Daawadayaal, ilahaantiin soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa waxaa saacadihii dambe aad baraha bulshada u haysatay dhacdo argagaxle oo ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Haddaba dhacdaasi sidee u dhacday, yeese ku dhacday, saameynta ay yeelatay iyo sidoo kaleetaba isbeddelka markaasi iyo tallaabooyinka ay qaadeen hay'adaha amniga ayaan guud ahaan inkugula wadaagi doonaa, daawadayaal, muuqaalkan. Waxaan ka xusana marka horena muuqaalkan like inoo saarto sida badan ugu gaarta channelka ku cusubtan. Waxaan ku leenahay subscribe saar, gambaleelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka halkan kuugu soo gudbinayno.
Daawade, hooyadan aad ujeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo aragga naafa ka ah. Waxay i sheegtay in hal il ay beeshay, mid kaleetana mar dhow loo fiiqay. Hooyadan waxa ay sidoo kale tilmaamtay inay kasoo barakacday dhinacaasi baadiyaha, xoolihii ay lahaayeen ay abaartu ka baabi'isay. Toddoba caruur ah ayaa u joogta. Sidoo kaleetana aabihii markaasi caruurtaas dhala waxay tilmaamtay hooyadu inuu naafo yahay, uu sariirta uu jiifo. Mar walba halkan ayaan soo fariistaa oo dadka Soomaaliyeed wixii aan ka heli karo ayaan weydiistaa, kadibna xaafadeeda ayaan dib ugu noqdaa. Marka hooyadan sawirkaas ayaan ka qaaday. Ciddii lambarkaasi ku caawin karta wax u diri kartaa caawiso. Ciddii markaa lambarka ay ku adag tahayna hayla soo xiriirta insha Allah. Lambarkeyga intii haysa asxaabtiyadu sida gaarka way hayaan. Waxay ii sheegtay in ay xaafad qol yar oo maqsina ay degan yihiin iyadii caruurteeda. Waxaana u sheegay haddii uu yaran wax u helo ina markaasi soo buuqan doono, waan xaafadeeda ugu tagi doono insha Allah. Aynu wada caawino, Allah idin caawiyo.
Waa hagaag. Magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida, daawadayaal, shalay meel cidlo ah waxaa lasoo dhigay gabar yar meedkeeda. Gabadhaasi oo lagu magacaabay, Allahu naxariistee, Siham Siciid. Gabadhan qiyaas ahaan 10-ka sano waa ay ka yareed. Waxaa la sheegay in la waayey markii dugsiga loo diray. Qoyskeedu maalmihii u dambeeyey waxa ay ka raadinayeen, ama maalin ka horba, guud ahaan baraha bulshada, Facebookyada ayay ka baafinayeen. Waxay dadka ka codsanayeen in gabadhan si wada jira loola raadiyo, maadaama ay gabar aada u daayar ahayd. Isla shalayba meydka gabadha waxaa la sheegay lasoo dhigay xaafad kamid a xaafadaha magaalada Jigjiga. Waxaana la sheegay in gabadha meydkeeda baaritaano lagu sameeyey hordhaca in uu ka muuqday jirdil xoogan, ceejo lagu dilay. Waxaana dadka qaar ay sheegeen in gabadha markaasi kufsi loo geystay. Arrintu marka saameyn badan ayay yeelatay guud ahaan baraha bulshada ay qabsatay. Dadka deegaanka ayaa arrintan aad ula yaabay, waxayna sheegeen in ay jawaab degdega ka sugayaan iyo tillaabo inay qaadaan in hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida, maadaama magaalada Jigjiga ay tahay magaalad xasiloon oo nabad iyo amni ay dadka ku nool yihiin. Haddana muhiimadda waxa ay tahay dhacdooyinka noocan oo kala dhacaya in dabagal iyo baaritaan rasmi ah lagu sameeyo, si markaasi gacanta loogu soo dhigo cid kasta oo falkan ka dambeysay. Haddii tani ay noqoto mid laga aamuso oo laga gaabsado, waxay u furaysaa waddo dad yoga kale ee markaasi ku dhiiran kara waxyaabaha noocan oo kale ay sameeyaan. Jigjiga marka aynu eegno waxay noqotay magaalo caasimad ah dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iskugu imaanaya, hadday noqoneed ganacsiyo, arrimo markaasi iyagoo u gaar ah. Waayihii hore waxay ahayd magaalo xirxiran oo dadku ay ku adkeyd inay yimaadaan. Qofkii magaalo kale Soomaaliyeed ka yimaado dhibaatooyin aad iyo aad ula kulmi jiray, laakiin hadda in dadkii Soomaaliyeed isku furmeen, magaaladuna dadku ay dareemeen inay tahay magaalo Soomaaliyeed. Sababtuna wax kale maahan oo loo imaanayo lagu dooranayo, waa nabadda iyo xasiloonida markaasi dadka haystaan. Waan leenahay Allaha dhammaanteen noo wada siyaadiyo. Marka gabadha Sihaam Siciid la yiraahdo dhibaato aad iyo aad u xanuun badan loo geystay. Qoyskeeda qaarkood oo baraha bulshada ka hadlaaya waxay fariin u diraayeen in sharciga la horkeeno cid kasta oo dhibaatadaasi u geysatay gabadhooda. Waxyaabaha sidoo kale la sheegay waxaa kamid ah in gabadha meydkeeda talaagada geliyey oo loo qaadi doono caasimada Etoobiya, Addis Ababa, laguna sameyn doono baaritaan sax ah. Marka haddii ay dowladii guud ay arrintu kiisku u gaaray iyo tii deegaankana ay iskaashadaan, waxaa hubaal ah in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigi doono gacan ku dhiglayaashii ama gacan ku dhiglihii, anyway waxa uu doonaba ha ahaadeen. Arrinta cabsida iyo naxdin dadka ku abuurtay waxyaabaha ka mid ah waxay tahay in gabadha meydkeeda lagu soo dulqoray "Annaga ayaa dilnay". Waa arrin cajiib ah. Waxay calooshooda korkeeda. Waxyaabaha dambe waxaa ka mid ah dadka qoraalada ay soo qoreen saacad dambe baraha bulshada, "Hebel ayaa dilay". Marka "hebel ayaa dilay" waxay noqon kartaa in kiiska marin habaabin lagu sameynayo. Sababta waxay tahay qofkan wuxuu rabaa inuu isaga iska fogeeyo oo aan tixraac lagu sameynin. Marka ujeedadiisu marka waxay tahay in uu meel kale u weeciyo arrinta, uu waddo kale markaasi u furo. Laakiin qaybaha kala duwan ee dambi baarista ee hay'adaha amniga deegaanka, booliska, nabadgelyada guud, dhammaantood waa dad feejigan, isla markaana diyaar u had iyo jeer sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, cadaaladana dabcan loo marsiin lahaa. Waxa uu doono ha noqdo, deegaanku doono ha kasoo jeedo.
Qowmiyadda uu doonaba ha ahaado, marnaba gacan ku dhiigle iyo dembiilaba qabiil iyo dowlad iyo midnaba ma yeelan karo. Waa in sharciga la geeya, sharcigana cid ka weyn ma jirto. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed baraha bulshada saacadii dambe waxay ku qoraayeen in ay cadaalad ka sugayaan laamaha ammaanka iyo hay-adaha kala duwan, dambi baarista iyo deegaanka iyo guuda guud ee federaalka, sharcigan la horgeeyo. Marka sharciga muxuu ka qabaa? Kolley dastuur ayaa jira wadanka u yaalo oo aan hadda ilaa hadda anagana aqrin oo aan xog badan iyo baaritaan badan aan ku sameynin, laakiin muhiimaddu waxay tahay in qofkaas uu cadaalad wajihi doono. Hadduu Soomaali noqdo, kolley sharciga Islaamka waxa uu ka qabo ayaa la waafajinaya, sababto dadka meesha lagu nool yahay iyo bii'adu waa dad Soomaaliyeed, waxayna ku dhaqmaan shareecada Islaamka. Marka laga yimaado dastuurka guud, shareecada Islaamka ayaa dabcan sida anigu ila tahay in la waafajin doono. Marka Sihaami qoyskeeda waxaan u rajaynaynaa inay cadaalad hesho, arrintanna yaan la dhayalsan. Sidoo kale fariinta sida gaarkaa raba aan diro waxay tahay in magaalada wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah camera CCTV lagu xiro. Haddii wadadaasi gabadha lasoo dhigay maanta ugu yaraan uun hal camera ama laba camera ku xirnaan lahayd, waa lasoo qaban lahaa dadkaasi hubaal, oo meel ama xaafad gaar ah oosho systemka ama systemka xarun guud ha taalo halkaasi ha laga hago. Waxaan hubaa in qofkaasi lasoo qaban lahaa. Muhiimaddu marka waxay tahay in dowladdu guud ahaan ay hadda qaato tillaabooyin ah in wadooyinka muhiimka ah ee magaalada iyo xaafadaha isku raranka ee dadku degan yihiin oo kale in lagu xiro kaamirooyinka CCTV da, si markaasi tixraac badan iyo waxyaabo badan loo helo, cid kastoo markaasi dembi geysatana loo soo qabto. Qofku haddii mar arko kaamiradan, cabsi badan ayaa gelaysa, kuma dhiiran karo inuu tillaabooyin xagga amniga qalqalgelinayo uu qaado. Waa mahadsantihiin. Marka muuqaalkan meel dheer noo gaarsiiya. Hataa channelkeena ku cusubtan, waxaan ku leeyahay channelka subscribe saar, gambareelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka saaxiib halkan kugu soo gudbinayno. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo dadka sida ay aragtidooda uga dhiibanayeen guud ahaan sheekadan.
Tacsiyeynayaa ehelkii qaraabada ay ka baxday marxuumad Sihaam Saciid Cabdi oo xalay fal xun oo argagax leh lagu geystay degma hoosaadka Garab Case. Dhacdadaas oo ah dhacdo kufsi wadareed. Marxuumadan oo ah gabadh da'yar oo da'deedu 9 jir ilaa 10 jir u dhexaysa, waxay shalay abaara 7dii duhurnimo aaday dugsi quraan. Kadib say ugu ogaayeen reerkoodu inay dugsiga jirto ayay waqtigii laga soo rawaxayey, waqtiga qur-aanka laga soo rawaxayey ayay waayeen. Sidii bay riboortiga booliska ay ugu soo gudbiyeen. Xalay abaara salaad subax ayaa miyaa isla degmadii Garab Case, xaafad meel u jirta ilaa 60 mitir, 70 mitir xaafadoodii ayaa laga helay meydkeedii. Waa meyd falka qaabka loo geystay dad group ah oo gabadha kufsada wadareed ku sameeyey weeyaan. Gabadhii wax jireexo kale oo ku yaalay ma jirin, kufsigaa loo geystay iyo markay ficilka ku sameynayeen oo sankii afka intay qabteen ay saa ku dhimatay. Waxaan ka ahayn waana fal xun oo dhacdo xun oo aan aad uga murugeyno weeyaan. Falkaas ciddii geysatay dad eedeysanayaal ah baaritaan dheer markaan sameynay maanta labada nisba waxaan helnay eedeysanayaal ilaa lix ruux. Lixdaas baaritaan baan yaan gelinay, waana ku wadnaa dula yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan kala soo baxno dadkii dhibka gabadha u geystay, falka xun geystay ee dilay. Waxaana rajaynaynaa inay cadaalad helaan.
Kadib 24 saac ay ka maqnayd reerkooda, meydkeeda ayaa lasoo dhigay gurigooda dushiisa, ayadoo lagu soo riday juwaan kufsina uu ka muuqdo, islamarkaasina lagu qoray "Annagaa dilnay." Subxaan Allah. Sihaam waxay ahayd gabar yar ah oo ku nool magaalada Jigjiga, islamarkaasina qoyskoodu ay baafinayeen ilaa shalay oo warbaahinta deegaanka iyo shakhsiyaad gaaraba ay soo geliyeen. Xalay waxaa la seexday iyadoo maqan. Saaka unba waxaa la helay iyadoo lasoo agdhigay gurigooda, juwaan lagu riday, la kufsaday, meyd ah, islamarkaasina lagu qoray "Annagaa dilnay" juwaankii ku dhex jirtay. Fariinteeda ugu horeysa, madaxweynaha deegaanka, laamaha ammaanka, booliska, cid walba oo arrintani runtii ay taabanayso oo mas-uuliyadna maaragtay qaaday oo xil qaaday, waxaan doonayaa arrinkan inaa u kuurgashaan, inantaasi cadaalad u heli lahayd inaad ka shaqaysaan, islamarkaasna la raadiyo oo lasoo qabto ciddii falkaa geysatay. Ujeedo weyn weeye in juwaan qof inta lagu rido lagu qoro "Annagaa dilnay." Sihaam yar, Ilaahay subxaana watacaala samri imaana ka siiyo waalidkeedii, ayadana waa saqiira, naxariis jan Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo isweydiinayaa, Ilmaha Soomaalida horta wiig walba yaa qaata, yaa dila, yaa daba socda, yaa qasha, yaa kufsada? Waalidiinta waxaad moodaa inuu ka muuqdo dayac iyo mas-uuliyad darro runtii aad iyo aad u fara badan. Cidda ilmihiina u gacan haatinayso xiriirka la yeelanayaan ogaada oo ka warqaba.